Barsaabka gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa iska difaacay eedan ay xildhibaanada golaha deegaanku maalintii shalay u soo jeediyeen, taasi oo la xidhiidha xadhigga aqoon-yahan Cartan Maxamed Jaamac. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka jawaabaya barsaabka gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi iyo taliyaha qaybta booliiska Axmed Cabdilaahi Cabdi.
Maxkamaddii shalay gobolka ka dhacday iyo wixii ay ku saabsanayd, koley maxkamaddu laba qodob bay ka hadlaysay. Labada qodobna wuxuu ahaa waddo la degay iyo barasaabka oo la aflagaadeeyey. Labadiiba go'aan bay ka soo saartay. Go'aankii ay ka soo saartay waxa weeye qoladii dhinacii kale ee eedaysnaa dembiilayaal bay noqdeen. Waayo qofku marka ilaa la xukumo, maxkamaddu ku xukunto, dembiile maaha ee waa eedaysane. Iyaguna hadduu qofku ka cabanayo ambiil buu qaataa, dee way qaateenoo xukunkoodii way. Marka wixii ay ka cabanayeen waxaad moodaa inay nagu waafaqeen annaga, maadaama iyaga laga cabanayay oo dee lasoo dacweeyey oo xukun ku dhacay, ambiil aanay ka qaadan ay ku qanceen. Ama laba qof iska fadhiya isma dagaalan, dadku hadday isqabsa wax laysku qabsado muran yimaado waa shaqada. Annaguna haddaanu biliiska nahay, sharcigii dalka annaga ku shaqayna. Waayo haddii maxkamad baan anugu geynaya, haddaan isaxayn maxkamadduba iga qaban mayso. Hadday iga qabatana dee xukun baa ka soo baxaya, ama waa lagu waaya qofkii ama waa lagu helaya. Taasuna waa mid furan.
Xukunkii shalayto ee maxkamadda gobolka Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh ninkii eedeysanaha ahaa lagu xukumay, kaasoo muxuu ahaayey dad shakhsiyaadii ay TV-ga ka hadleen iyagoo ku tilmaamay inuu sharci darro yahay. Waxa weeye, sidaad la socotaanba, bilayska, maxkamadda iyo ciidanka asluubta waxa la isku dhaha bahda cadaaladda. Qof kastoo waxa weeye eedeysanaha bilaysku way soo qabanayaan. Markay soo qabtaan sharcigaanay horgeynayaan, maxkamadduna way xukumaysaa. Haddii kiiskiisu caddaado maxkamaddu way xukumaysaa. Waxa weeye bahda cadaaladda ayaa la isku
Barsaabka mar ay warbaahintu wax ka weydiisay xadhigga uu aqoon-yahan Cartan mar labaad xidhay isagoo ay maxkamadi u socoto ayaa waxa uu ku jawaabay.
Joogay maxkamaddu markaa hore damaanad bay siisay, isagoo damaanad ku joogo dembi labaad, kiis labaad buu galay. Qofku waxa weeye maxkamadda kiiskii ay ka damiinatay ee uu damaanadda ku joogay, isagoo damaanad ku jooga ayuu kiis labaad galay. Dabadeedna ciidanku way soo qabteen, maxkamaddana la horgeeyey, waana la xukumay oo waa lagu helay, wuuna qaatay.
Waa laga soo dacwooday, waa la soo xidhay, maxkamaddaa la geeyey. Hawshii oo soconaysa maxkamaddaa damiinato suuquu damiin ku joogay, isla hawshiiba halka ka bilaabay. Annagu bilays baan nahay, dacwad kaloon tii hore ahayn baa naloo keenay oo cusub baana loo keenay.
Maxamed Cawil Maxamed, Somajeste, Saab TV, magaalada Oodweyne.